Asxaabta, maanta xalqadeena waxaan rabaa inaan ka hadlo, maasha Allah tabaaraka Allah, arrimaha ilmaha iskuulka inaan waxyar aan ka hadlaan rabaa, insha Allah. Qofka videogan gaaro oo arko, waxay oo advice ah commentiga noogu soo reebo. Asxaabta, maasha Allah, saa arkaysiin maanta inta waxaa ii yaalo qaxwo. Qaxwa ii taalo oo qaraar ah. Maba cabab qaxwadan laino qaxwo Turkiya la dhahaa, qaraar waaye, waa kaa caana lagu kariyaa. Iyadoo oo madow ahna waa cabaan dadka oo saada ah. Taas iska dhaaf, maba cabi karo ani, laakiin maanta tanaan samaystay, sababaan u samaystay maanta. Gobolkaas yar sokor ma ku jirto dabcan. Waxaa shukulaatadaasaan rabaa inaan ku cuno. Hadday ii cabmayso qaxwadan, too much qaraar eh waaye, ma jecli. Laakiin waxaan soo xasuustay dad badan oo cabi jiray, dhihi jireen, "Maanta buuqa igu furan, maanta qaxwada heblaay ii samee, maanta madaxa i kacsan miya." Wax bay dad badan dhihi jireen. Ma aha Carabta aan ka hadlayaa. "Maanta waa xanaaqsanahay, qaxwadaas ii samee, saan ii samee." Marka tii aan soo xasuustay. Marka anigana maanta qaxwadan aan soo samaystay, sababaan u samaystay haddaan ka hadli doonaa, video aan ka hadlaynaa insha Allah sababaha. Videogan bilowga ilaa dhammaadkiisana fiirso, walaalayaal. Subscribe-tana noo saar, u share garee asxaabtaada siday ugu faa'iidaan, sida ay ayagana noogu faa'iideeyaan, commentigana noogu qortaan advice-kiina. Qof walba wuxuu ra'yigiis yahay. Anigana maanta waxaan jeclaystay inaan ra'yigayga aan la wadaago waxa aan ka qabo iskuulada. Maasha Allah, asxaabta, wallaahi meel aan ka bilaabo iyo meel kale horta ma kasaaye, laakiin haddaan dhahno iskuulada, ma aqaano dhibaatooyinka oo lala kulmaayo, laakiin aniga marka ugu horeysa waaye waxyaabahan oo kale. Dabcan hooyo walbo way jeceshahay ilmaheeda inuu ugu soo baxaan axsan owlaad fil caalam, axsan yani dhinaca haddii la dhaho diiniyan, dhinaca maadiyan, cilmiyan. Hooyo walba way jeceshahay inay u noqoto mu'adabiin wa muxtarimiin. Laakiin labadan beri walaahi waxaan la kulmay yaa oo igu kaliftay inaan video new soo duubo. Qofkii adiga oo khibrad iyo ama waxyaabahaas soo hore usoo maray inay naga no advice gareeyaan, nagu waaniyaan, kelmad noogu soo qoraan, yani inuu wax iska caadi yahay iyo in kale. Waxay tahay, walaalayaalo, iskuulada Columbus City School ku yaalo ma aqaano iyo aniga umaleeya fikrad ra'yi lanka niiga dhiiban, ra'yigayga waaye saa ani umaleeya. Yani ilmaha ka muslimiin ahaan oo loogu riixayo miyaa, ma ogi, yani iyo wax aniga aan isku dhadhacsiiya ama ani aan aaminsanahay miyaa, ma aqaano. Beryahan ugu dambeeyay waxaan la kulmayaa yacni cadaadis oo ah yacni qofka bini'aadamka markuu ilmihiis ka yaqaano guriga waxay yihiin ilmo oo maasha Allah yacni mu'adabiin muxtarimiin ay yihiin, aa ogtahay ilmiga cunugaaga markuu wuxuu yahay aa ogtahay, aa ka dhergsan tahay. Markii banaanka wuxuusan ahayn lagaaga sheego, dabcan inaa qaadato way kuga adkaanaysaa, mana yeeleyso, mana ogolaanaysid. Marka tiya aniga ay haysato Yacni cunugayga inuu dad dilo ama inuu asi gacan bilaabo waxay ugu tahay wax oo aan hore u dhicin ama aan u maqlin. Intaan sano iskuul more than waxay dhiganoyiin iskuulka 6 or 7 years ay dhiganoyiin, inaa hadda le waxyaabahaas oo imaado, maxaa keenay? See ku dhacday? Leesh yacni ka ani ahaan, markay cunug ilmihii sanooyinkii lasoo dhaafayay ee dhibaatadooda badatay, marka ani dabagal aan sameeyey, aan telefoonkeyga kala istaagaynin, dacwaday kala istaagaynin, ayaa dhibaatooyinkan aan la kulmay. Ani ka fikrad ahaanteyda, wax aniga aan aaminsanahay ama aniga aan arkay laino ma aysan dhici jirin. Dhib walba ilmahey wax walba ay dhahaan waa ku sabri jirnay. Marmar ayaan iska wici jiray, yacni macleesh aan dhihi jiray, "Maama, adiga saan maa lagu yeel?" Yacni kunaa yacni mutaxamiliin, yacni wadaca bay'adda aan ku noolnahay, yacni ilmahaan iska celceli jirnay, iska celceli jiray oo yani waa. Laakiin markay naga badbadatay oo cunugii ka badbatay, waxaan bilaabay inaan dhaho isdifaac, yacni haddii lagu dilo iska dil, yacni haddii gacanba adiga lagu gamo iska difaac, iska celi. Marka tii ma dhibaato keentay miyaa? Ma aqaano say dhibaato ku keentay waaye questionka meesha yaalo. Haddaa ilmahaaga oo la dilaayo hadday isdaafici karin, yacni aniga I don't know, ma fahansano nidaamka meeshaan yaalo. Yacni qofka bini'aadamka marka la dilo waa inaa isdaafaca waaye, ma isku fiirsanayo intii kow laga siinayo ama la dhaawacayo. Tabcan waxaan isla ognahay waaye, hadda adi gacan lagu bilaabo waa inaa isdifaacdaa. Meel alle meeshaa joog haddaa rabto, shaqo kuma laha America maya, waxay tahay maxay tahay iida. Marka walaalayaalow, daraad saas ayaa igu dhacday. Hadda tabcan shalayna waxaa dhacday inuu cunuga jarjarada ku dhaco, cunugayga jarjaro inuu ku dhaco la dhahay, jarjaro ku dhacay. Tabcan alxamdulilaah rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana watacaala ducadeeda aa la jirto, Ilaahayna nagu xifdinayo. Wax badan ma gaarin, dhinaca isha korkiisa ee meesha tinta ayaa xoogaa yar dhaawac ka gaaray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa iga badbaadiyey. Laba salaad shukri ayaa Ilaahay u dugtay. Cunugaas jarjarada ka dhaca oo ookiyaal ugu jiro oo indhaha wax ka gaarin, markaan guriga imaaday, wallaahi alcadiim, laba rakac shukri Allah ayaan u dugtay, waa daa Ilaah mahadiisa in ku celiyo. Marka videoga waxaa isoo istaajiyey, ma hooyooyinka dhan Columbus City School jooga ma isla qabnaa? Laino aniga awal mara wax igu dhacay waaye waxyaabo noocyaashan oo kale ah. Mana adkeysan kari, mana ogolaanayi inuu cunugayga yacni waxyaabahaas oo kale loola imaado. Marka walaalayaalow, hooyooyinka Columbus City School ama aabbo walbo ama hooyo walba oo i maqlayo videogan, waxaan rabaa commentigiina no iigu soo qora, walaalayaalow, sidaa anigana waxaan inuu yahay wax normal ah oo inuu yahay in kale. Laakiin aniga binisbali ana yacni ma aha wax normal eh, ma aha. Ino waa arki jirnay caruur iskuul dhigato oo la kala dambeeyo, yacni wax isdagaalaya ama wax ma maqli jirin, yani mana soo arkin. This is waxa waaye markii ugu horeysa waaye. Maybe waxaa laga yaabaa wadamada inay kala duwan yihiin aa laga yaabaa, inay isku waxa ahaynin, laakiin still waxaa la rabaa wadankan waxaa waaye wadan horumar eh waaye, waa inaa ilmaha iyo waxyaabaha la kala ilaaliyo, la kala ogaado. Waa wadan horumar eh waaye oo ilmahan oo la aad u takargareeyaan waaye, aad ugu fikiraan waaye. Tan aan la yaabanahay oo aniga aan i cuntusmeynay ayaa taas ah. Cunuga liska dilaa, miis iska fadhiya in loo imaado, warqadiisa laga jeexjeexo, cunug wax gacantiisa ku jiro in laga qaato, laga jeexjeexo, laga tuuro. Yacni I don't believe, wallahi alcadiim, wax aan dhaho ma kasaayay. Marka walaalayaalow, waa igu cusub tahay laino.
7 sano aniga, 6, 7 sano oo aan dhiganoonaa iskuulkan ma maqlin. Waay oo hadda la uu dhacayo? Because waxaa bati miyaa, dacwadeeda badati miyaa, aan u dacwoonayo macalimiinta, aan markasta aan u dhahayo ilmahayga saanaa la yeelay, saanaa la yeelay. Yacni xaq uma lihi miyaa inaa ilmahayga wixii la yeelo aan ka hadlo? Yacni aniga saan u fahmayo waayaa, aniga saan u fahmay dacwaday ayaa badatay, telefoonkayga ayaa batay, messagekayga ayaa batay, tegitaankayga weli hadda lay ii bilaaban rabtaa inaan maalin oo wiigiiba hal mar camal ama laba mar hataa inaan tago balinka samaysto, waana sameyn doonaa insha Allah. Marka yani taas ma aa keentay inaa oo dhibaatooyinkan oo hadda ee dhacayo inuu uu dhaco miya? Yakhay iga jaahil bixiya. Dadka igu horeeyay oo meeshaan ilmahooda kusoo koray, iskuul ku dhameeya, high school ku dhameeya, jaamac, yak comment-iga igu soo qora calishaan saa aniga oo aan u fahmo waxaan inuu normal yahay. Laakiin aniga agteeda normal ma ka aha cunug la bother gareynayo oo as isdifaaci karin. Yani aniga agteeda normal ma ka aha. Leesh yani cunuga hadhow wuxuu kaa naqanaa shakhsiyadiisa daciif kaa naqanayso, wuxuu naqanaa yani qof aan wax iska celi karin, qof isdifaaci karin, waxyaabo badanas cunugaa kaa naqanaa. Almost ilmahayga waaba ahaa jireen, laakiin marka laga badbadiy ayaa aniga baray inay isdifaacaan, haddii gacan loo qaado inay iska celiyaan anaa ku baray. Waa igu dantaa igu khasabta inaa aniga ku baro, laino ayaga la dilaa miya? Ayaga la dilaa haddii loo ashtakoodana ama loo tagana qof wax kuu qabanayo mila miya? Marka sidee aniga wadankan haddaan joogno sideen ugu dacwoon karnaa? Sideen aan yacni waxyaabo badana aan rabaa inaa ii fahamsiisaan. Videogan maanta saasaan usoo istaagay, walaalayaal, oo dadka oo iga roon oo waxaan dhan soo maray oo khibrad iyo cashir u leh, walaalayaal, oo comment igu soo qora sa anigana ma arkino. Yani tabcan qof walba markay ay dhibaatooyinkan uu marayay, qof walba uu ku cusbaay, dabcan ma adkeysan karo, waxa uu adkeysan karo ma aha. Hooyooyinka ilmahooda inaa saas la yeelo wax la adkeysan karo mala. Laakiin haddaa oo jaa idinka hadda jaa khibrad usoo qaadateen oo soo marteen, soo aragteen, tabcan dadka hadda anaga camal eh inaa idinkana noo advice gareysiin inuu yahay wax normal uu yahay, noo kala sheega. Daraadhow qofaan wareysanayay, caadi waayaa la dhahay kulaa cunugaaga haddii la dilaayo hataa yacni ma isdifaacayo, report loo dhigaa, macalimiinta u sheegaa. Yacni cunug la dilaayo gacan ma qaadayo, marka la dilo laga dhameysto ama wuu ordaa ayuu macalin u sheegaa. Wallahi taas caqli ma gelaysaa? Hadda caqli galaysa ii sheega oo idinkaba niila dhahay oo macquul ay tahay. Yacni hadda inta America ay tahay oo wax walba oo la sameeyo oo yacni waxa oo aad samaysid ama ku dhaqaaqdid oo sax eh, haddaaba oo guilty ama ku noqonayso oo dhib kuuga imaanayo, walaalayaal, iga jaahil bixiya. Yacni qof oo caan eh oo maasha Allah maanta khibrad leh oo aan inaan wareystayo igu dhahay cunugaaga yo gacan gemin, xataa haddii la dilaayo ma isdifaacayo? Maya, ma isdifaacayo, waa ashtakoonaa, macalinka xafiiska u tagaa. Yani keef, yani keef iga jaahil bixiya. Sidee cunug oo la dilaayo yacni ma isdifaacayo, ma iska celinayo, markii oo wuu ordaa ama asoo la dilaayo wuu ordaa, macalinka u tagaa, wuu u dacwoonaa? Yaakhay keef yani haddii saas xaalka istahay, ixna aslan leesh gacadiin hina? Yani maxaa inta u joognaa annaga? Leesh yani maxaa u joognaa inta? Maxayna siinooyin? Maxaa saraaxa yacni aniga aktar min waxaan joogaa 15 sana, ma arkin wax ay isiinayaan. Tab leesh ixna gacadiin hina? علشان taasna qadiyad kale waaye, mu muhim. Marka walaalayaalow ii sheega, waan ii baryaa, waan ii baryaa. Videoga waxaan rabaa comment badan inaa oo waxyaabaha jiro hooyooyinka oo iga horumarsan oo iga khibrad leh inay iga jaahil bixiyaan waxaan inay caadi tahay in kale, laino haddii kale waxa waaye aniga nafsirkeygaaba meel xun aa isla tegaynaa. Ayaga hooyo ilmaheeda oo kusoo noogtay ma jeclo inaa oo si xun iyo si beebeen wax loogu sheego ama loo dhaho ilmaheyga inaa la dilo Oo la dhaho asaa bilaabay ama asaa yeelay ama in iskuulka laga buriyo. Ha ka buriyaan iskuulka, waxaan ku haysana malaha. Waxa la baranayo maxay tahay? Hawa Qur'aan miya, cilmi miya, diini miya, maxay tahay? Waxay tahay malaha. Laakiin maadaama oo meeshaan la joogo, waa inay iskuulka aadaan. Muhim taasna qadiyadeeda ma aha. Qadiyadeeda waxay tahay kaligeeda in waxyaabahan inuu normal yahay iyo in kale, laino aniga ma ku qanacsani. Sidaas ayaan videogan usoo duubayaa, ma garateen? Yaa dhibaatooyinka waa soo marteen, waa ka gudubteen, waa ku baasteen imtixaanka. Hadda annagaa ku jirno caruurtii saan ayaa la yeelooyaa. Ma ku sii soconaa? Ma sax baa waxa la sheegayo? Bis waa qaldan yahay. Ya cunuga ma isdifaaci karo, kolahaa ma isdifaaci karo. Taas waaye. Sheekadan waxay bilaabatay, saan niigu sheegay, markay dacwadeyda iyo telefoonkeyga ugu batay. Dabcan cunugayga inuu miiska looga imaado, wixiisa la jeexjeexo, waa dacwo, waa ku dacwo, saanaa la yeelo. Okay, macleesh, waa laga celinaa lagu dhahaa. Wiilasheeda inaa saas la yeelo, haddaa inaan maku aamusaa miyaa? Ma iska aamuseynaa? Miiskiisa looga imaadaa, warqadiisa laga qaataa, laga jeexaa, buugiisa laga jeexaa, buugiisa laga tuuraa. Yani maxaa meesha macalin ma joogto? Wallaahi alcadiim, yani aniga waxa aan aaminsanahay maba aaminsani oo waxyaabahaas galaaska ka dhacayo. Macalin ma joogto miyaa? Recesskaa lagu gaaraa, cunugii waa la haraantinaa, dabadaa laga haraantinaa. Meesha dad ma jooga miyaa? War yaa Ilaahay, war yaa Ilaahay yaqaano, yaa war waxaan ii sheega, walaalayaalow, waxaan noo sheega inta aniga nafsadeyda oo meel xun aan isgeynin. Waxaan ka baqaa wallahi inaa iskuulka ugu tago kulligood, inaa feefeero oon jug jug dhawo, mataqaanaa? Walaa macalin walaa meesha wixii jooga, principalka maa la dhahaa, ma aqaani, inaa meesha ugu tago kulligooda, inaa ilkaha kasoo hoobiyo. Meesha rabaan ha igeeyaan. Markaas war isoo qoro, commentiga igu soo qora, laino bini'aadinka waxaa jiro wuxuu adkaysan karo iyo wuxuu adkaysan karyaa oo ayaa jiro. Mar haddee hooyo ilmaheeda laga gaaro, hooyo ilmaheeda ma laga taawan karo. Hooyo ilmaheeda ma ogolo inaa dhidheel aan beebeen wax loogu sheego, hadday tahay hooyo ilmaheeda taqaano oo isku kalsoon hadday tahay. Ma garateen? Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waa naga dhigay hooyooyin adkaysi badan, sabar badan, ya oo ilmahooda ula dagaaltimayo Ilaahay naga dhigay. Marka tiyaa aniga ku wada jiraa, waxa aniga aan qaadan karin qof kale bini aadan inuu qaato ma u ogolaanayo. Marka hooyooyinka haddaa igu raacsantihiin, walaalayaal, oo commentiga igu soo qora. Waxaan aan sheegayo ma iga aha inaan daciif ahay, ma ihi daciif, Ilaahayna ma iga dhigin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala ayaa xerigiisa ku dheganahay. Qofaan Ilaahay ahayn inuu wax iga qaadi karin, taas horta waa ogahay. Laakiin waddanka aan joogno sharcigiisa iyo qaanuunkiisa iyo waxdiisa markaan garanayno, waa inaan is ilaalinaa, Ilaahayna nagu darsamaa. Ilaah wax ilaali karo. Marka igama aha daciifnimo, waa wax hooyo walba soo martay waay. Shabeelka ama libaaxaba cunugiisa mala taaban karo, maxaa u malaysaa hooyada oo bini'aadinka ah? Yaakhay, waxa aad kusoo korto oo kusoo tarbiyeysay beri inuu leecleec iyo laablaab kaaga noqdo, calashaan iskuulka dartiisa cunugayga maalinkaas inaan u canaanto oo ugu qayliyo. Yaa leesh, maxaa jira? Cunugaaga iskuulka dartiisa ha ugu canaani, ha ugu qayli. Cunugaaga daa'iman garabkiisa inaa istaagnaato, strong inuu ku noqdo. Cunugiin haddaa ku qaylisiin, wallaahi alcadiim, wuxuu noqonaa shakhsiyadiisa aa ka dilaysiin, shakhsiyadda ayuu daciif ka noqonaya. Berin meel kale oo meel kasta uu tagan wuxuu taraaya malaha makasino. Marka walaalayaalo, video intaasaan kusoo ekeenaa. Yani maanta shucuurteeda aaday u kacsan tahay. Dabcan alxamdulilah rabbilcaalamiin. Taas ayaa rabay inaan nila wadaago, lino waxa igu cusub waaye, no ma garanayo waxaan, ma kasaay, ani ma kasaay. Yani marka sheyga kugu cusub yahan, waxaa fiican intaa wax ood sameynin ama intaa wax aad inaad dadka la wadaagtid, la share garaysid ayaa fiican. Sidaas ayaa nila share gareynoyaa. Marka videoga markaa fiirsatiinna, commentiga igu soo qora.
Daruuri waaye, muhiim waaye, aniga ahaan aad uu muhiim igu yahay